Dagaal khasaare badan dhaliyay ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn. Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa keenay saameyn aan wanaagsanayn kadib markii dad la gubay, kuwo kalena la gowracay, isla markaana guryo badan dab la qabadsiiyey. Dagaalkan oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20 qof kuna dhaawacmeen 30 kale. Balse dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo wariyey dagaalkan ayaa ah in aabe iyo carruurtiisa lagu weeraray guri ay degganaayeen, isla markaana dhammaantood la laayay. Dagaalkan oo ka bilowday degmada Wanlaweyn ayaa ku fiday deegaanada u dhow dhow, waxaana la sheegayaa inuu saameeyey ilaa shan tuulo oo hoos tagta degmada. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay jiraan guryo badan oo dab la qabadsiiyey. Muuqaallo lagu baahiyey bulshada ayaa lagu arkay qof gubanaya, waxaana ay dadka ku beertay argagax badan, maadaama ay tahay arrin ku cusub dagaalada ka dhaca Soomaaliya. Waxaana arrintan si weyn uga hadlay bulshada Soomaalida ee isticmaasha baraha bulshada oo sheegay inay tahay fal ka baxsan bani'aadminimada. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siidow ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa dagaalkan, wuxuuna sheegay inay garab badan ka rabaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka labada beelood si xal rasmi ah loo gaadho. Waxaanu la kulannay labada dhinac ee dagaalamay, waxaanu ka bilownay wadaxaajood aan dagaalka ku xalinayno. Runtii ma ahan hawl fudud, laakiin waxaan rajeynayaa in Alle nagu guuleeyo, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku sii daray, waxgaradka labada dhinac waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii aan colaadan u joojin lahayn. Dagaalkan wuxuu ka bilowday isbaaro ay dhigteen maleeshiyada mid ka mid ah beelaha, laakiin arrinta foosha xun wuxuu ahaa markii 8 qof hal meel lagu dilay iyo in dab la qabadsiiyo. Aad ayaan uga xunnahay falalka dhacay, ayuu yidhi Guddoomiye Siidow. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay ka caawiyaan sidii loo soo afjari lahaa dagaaladan oo yeelanaya saameyn aan wanaagsanayn.